Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogta kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 20aad. Waxaynu soo marnay dagaalkii dhacay 1dii bishii Abriil 2023-kii, dagaalkaas oo huwanta Daarood ay ku waayeen rag badan oo magac iyo weliba tiro leh. Intaasi markii ay dhacday labadaa dagaalee 26-kii Maarch 2023-kii iyo 1dii Abril 2023-kii, labadaa dagaal oo ay aada iyo aad ugu madheen, wixii ka dambeeyey cagta ayay dhulka dhigeen. Waxay iska galeen magaalada, waxaanay bilaabeen in magaalada loo soo geliyo khamri iyo weliba waxyaalaha daraagiska ee xun. 13-kii Abril 2023-kii ayay ise soo yaro kalifeen ciidankii huwanta Daarood, waxaana laga qabtay hal gaari ah. Waa tan warbixintii ee ila daawo.
Saaka jawiga magaaladu uu degan yahay, sidaad arkaysaa baa wax ka dhacayaa ma jiro, waa shanqarlaan. Shalay waanaga idiin soo gudbinay in uu weeraro culculusu dhici doonaan. Markaa nimankii jamaahiirtu markii ay ogaadeen iyo qoladii ama huwantu markii ay ogaadeen in xaaladooda laga warhayo oo diyaar loo yahay oo Somaliland ba halkaa ay moodayaan inay joogto, aanayba jooginba ee buurahan magaalada agtooda ah gadaashoodan ay joogto, dib bay u noqdeen. Kaartadii waxay noqotay inay wax ka bedelaan howlahoodii oo dhan. Warkaasi saasay ku fashilmeen. Somalilandna way ballaadhisay, wayna xoojisay ciidankeedii. Sida loo moodayo ee loo dhayalsanayo dadka qaar ay u haystaan maaha, wax looga boqo oo looga dardaar weriyaa meesha ma yaallo. Buuraha aad arkaysaan gadaashooda ayay kaarayaashii waxalla wixii kaara ahaa lagu ballaadhiyey galbeed ilaa bari. Waxaa laga yaabaaba imika in ay jidka keliyana xidhaan ee magaalada kasoo gala. Taasi waxa ay keenaysaa, waxaan ku rajo weynaa waan waan iyo wada hadaladii ay fududayso. Waad arki doontaanba imika waa kuwa kaarayaashu buurihii aan idin tusayey xaggooda dambe jooga. Waa isku wareeg, isku taxan, isku xidhan, meel laga soo gala iyo meel laga soo jabin karo ma jirto. Marka shalay waa idinkii in yaroo dagaalaa dhacay, dhowr nin baa laga dhaawacay, hal nin oo iyaga ka dhintay, hal nin bay iyaguna dhaawaceen. Markiiba waa ay yaaceen, madaafiic yaryar bay soo tuurtuurayeen, in yar baa looga jawaabay. Xaaladdu halkaasi taagnayd. Galabnimadii gaadhi baa laga qabsaday, gaadhigaasi oo had iyo jeer gawaadhi baad aragtaan laga soo qabto. Gawaadhidaasi waxa weeye waa xagga maraaga weeyi. Had iyo jeer ciidanku xaggaasuu ku durkaa, meel aanay filaynin baa kolba looga soo baxaa. Iminka waa kaa gaadhigii shalay laga soo qabtay. Badina nimankaasi waa ay ka yaacaan oo Puntland ba u badan yihiin. Marka dagaalka la iskalo naftooda ay ula cararaan, laagahay galaan. Ciidanka Somaliland qof ordaya oo gaadhigiisii iyo wixiisii ka cararay maba si daba galaane, waa iska daayaan, gaadhigu ka soo qaataan oo iskaga yimaadaan.
Halgankiisa taxnaa injirihii difiiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, utaamila qaaday nacab, utaamila qaaday nacab. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.
Gaadhigan kale ean arki doonno isaguna wuxuu ka mid ahaa gawaadhidii madmadoobaa ee Cabdimadoobe gaarka u ahaa.
Sidoo kale waxaa lagu qabtay gawaadhi badan oo ay leeyihiin ciidamada Puntland ee BSF.
Raggaas waa raggii jamaahiirta cunay weeyaan. Cabdi Aadan, Cabdi Aadan, maxaad leedahay, saaxib?
Saaxib, saaxib baan ku leeyahay, jamaahiirta raggii cunay weeye ragganu. Laascaanood baan ku sugannahay.
Haye.
Dee bari culustee jamaahiirtiis wax baryahan hadiyadeedii kama hayno, soo badiya.
Waynagu yareeyeen, waynagu yareeyeen. Doorkana waxa weeyaan sawaaqroontii waxa la sheegaya, maxaad ka leedahay?
Sawaaqroontooda waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Ha kala hadhina ku dheh, ha kala hadhina.
Diyaar baanu diinay.
Diyaar baanu diinnahay. Laascaanood buu gelayaa haddeer, wakaa Laascaanood buu kasii socdaa. Wakaa waa kuwii laga helay, kuwaas waa kuwii laga helay, waa kuwii baryacuusta doorkii hore lagala hadhay weeyaan. Wakaa Cabdi Aadan, ninkaa laahidkaada arkaysaan weeyaan.
Soo celiya, soo celiya.
Soo celiye hadiyadii, noo soo badiya oo kaarihii berigi dhoota hadhay aan idii daynayne odayaashu idii kaxeeyeenna ku soo dara, ku soo dara, haa, ku soo dara.
Ninkii darajada lahaa isagu wuu dhintay, Alla yaa raaxama, waxba ha doondoonina. Halkaa buuraha halkan buundada booduu ku dhinto, ku rawaxo, ku naf waayo. Daalin buu de ilaa dal xuduud aanu lahayn doonaya buu ahaayo daalin.
Cidda qabiil moodasana difaacayow, war annagu qaran baan nahay, anugu qaran baan nahay, qaran, qaran, qaran. Magacayga iyo adrisitada anaa ku baraya, ka daawo oo dhegayso. Anigu waxaan ahay askari, waxaan ka ahay ciidan qaran, waxaan ka ahay commandos, waxaan ka ahay, maxaan ku ladayay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland baan ahay anugu, kaasaan ahay kaakaa.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya ahaya wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya ahaya wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
14-kii bishii Abril 2023-kii goor habeenah ayaa qolo habowa oo wadata sagaal tignika ah waxay afka uga soo galeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Cadde. Markay ciidanku qabteenna ee ay bartankooga marayaan ay ciidanku qabteen, gawaadhidii way ka degeen waanay ka yaaceen, ninba halkii ku beegnayd ayuu u cararay. Sagaalkaa tiknikadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aanay xabadii dhicin ayay toos ula wareegeen. Haddaba 15-kii bishii Abril 2023-kii ayaa gaadhi khamri iyo weliba rasaas iyo qoryo siday ay ciidanka qaranku goorfiida qabteen oo ay la wareegeen. Waa kan gaadhigii, ila daawo iyo warbixintiisa, iyadoo isla bishan uun la qabtay xildhibaankii ka midka ahaa dowlad goboleedka Puntland ee koonfurta Soomaaliya.
Waa kuwan mujaahidiintii maanta soo furtay gaadhiga aad arkaysaan iyo qoryaha iyo hubka ay sitaan. Soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo khamriga.
Waa ka ciidanka qaranka, guul iyo gobonimo. Fiima quuje.
Waa dumaashidayaanu kugu ogeynin. Ninkan cagta ku daba socda waa kaa laga jooga.
Maantana intaasaa ku sii daysa, soo maaha?
Maanta intaasaan kugu sii daynay. Waxaan leenahay noohooyina noogu soo dagaaltayna gabadha aad iyo soo kaxaysto ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku soo Ku soo biiro aanu oo mushaarka u soo doonta.
Hadiyadaheeda, hadiyadaha u keena.
Haddii kale naga daayo noohooyina.
Waa kuwa qoryihii laga soo furtay, waa kuwa, waa kuwa.
Ka daayo.
Ha, farta kadib halkan.
Abtiyo, qaranku wuu shaqeynaya.
Guul iyo gobonimo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninka waxaa ku maanta isku soo doontaa.
Waa kuwa noohooyinkoodii, waa kuwa noohooyinkoodii, baabuurtoodii.
Haloo sheego, haloo sheego.
Hadiyadda noo keenaan leenahay, soo badiya maalin walba.
Horta waxaan dee soo lugeynaya inaan maadeexayaalo hal midh baan idinka codsanaya anigu. Hadiyadan ha iska soo lugeynina, hadiyad baa wadaan.
Soo badiyaan leenahay.
Waxba iska canlan, hadiyadda ha iska soo lugeynina.
Ciidanka qaranka, guul iyo gobonimo. Waa gaarigii 10aad kana ugu liitay baabuurta laga qabtay. Soo badiya, soo badiya.
Horta kala daayo in la dagaalamanaya markaan ku qabanno u noqon maayo. Laba maxad ma hayseen.
Odayga garka cad maxaad leedahay xidhan?
Ya wallahi ku dhaawaca qabto noqon maayo, ku dhahay maxad baan ku haystaa. Iga daayo toban dagaalamaya u noqon maayo.
U noqon maayo labadaas ma kala.
Jabaahiir baan nahay, marka la qabtana maataanu nahay.
Oo intii dagaalka ka daayay.
Odayga garka weyn ahaa gala dagaalka. Dadka reer masaakiinta ayaad lugoynayso. Haddaa lugooyada weli lama aragna waddo saa go'a u tuura.
Hantigii qurba joogtuna waa adiga gacanta ku soo dhigay.
Qurba joogtuna gacanta ku hayna. Waa dadka nabada.
Sidaa weeye, ciidanka qaranka, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Ma hadlayo, afkaygana ma kala furayo.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Gacanta ku dhigaano.
Waa ciidamada mayalka adag ee kabaan doosta.
Waa ku tala jiraa sida ugu dhaqsaha badan inaan toddobaadkan gudihiisa gacanta aan kusoo dhigno.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo ciidanka.
Miyanteeda haddateeda gacansii anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda.
19-kii bishii Abril 2023-kii ayaa ciidamada qeybta toddobaad kormeer meelo badan ku soo mareen, waana kuwan iyagoo ka hadlaya saraakiisha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga diigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan khiyaarta halkan ku sugan ciidanka qaranka aad baan u salaamayaa. Waxaanu ku sugannahay galabta oo aanu ka hadlaynaa warshadda layrka ee gobolka Sool, halkaasoo aanu baryahan ku sugnayn. Xaaladda gobolku aanu halkaa kala soconno. Xaaladda gobolkuna way iska nabadgelyo, maalmahan waa kala deganeed, waa caadi. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool ku nool ee shacabka ah ee la dhibaataynayo, ee nimanka aan dan u haynay dhibaataynayaan, ee beenta loo sheegayo, waxaan u sheegayaa dalka iyo dadku waa Somaliland. Somalilandna Laasacaanood iyadaa ka talinaysa, iyadaana ka talin doonta. Dadka shacabka la dhibaataynayo, beenta loo sheegaya, nimanka danaha gaarka ah ay dhibaataynayaan, Waxaan u sheegay yaan laydin dhibaatayn. Intii hore laydiin dhibaateeyey yaan dib laydiin dhibaatayn. Maalmahan soo socda ciidanka qaranku si buuxduu gacanta ugu dhigi doonaa gobolka Sool, insha Allah. Dadka shacabka ah ee la khalday, dadka shacabka waa dad Somalilander ah, dad xun ma aha. Dad baa duulaan ku soo qaaday, Khawaariij, Puntland, Al-Shabaab, dad buuraha ka soo degay oo karmahaa ka soo dhacay oo ciday yihiin aanaan garanayn baa ku soo duulay. Dadka waa la dhibaateeyey, waxaan jirin baa loogu sheekeeyey. Harti baynu nahay, kanaynu nahay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa hartiya, annagaa dhulka leh, annagaa u dhalannay, annagay deegaankayagay tahay, annagaana dowladka ah, annagaana ka ahaan doonaa. Dadka beenta loo sheegaya lagu dhibaataynaya waxaan u sheegayaa hore laydiin dhibaateeyaan dib laydiin dhibaatayn.
2023-kii waxay ahayd maalin ciida, maalin farxadeed bay ahaayeen. Inkastoo bishii Rabadaan nimankaasu ay dagaallo badan ku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaaladaas ay aada ugu jabeen oo ay ku waayeen haldoor badan iyo rag badan oo saraakiilah oo huwanta Daarood ka mid ahaa, kuna yimi magaalada Laascaanood Hiil waxaa loo yaqaano. 21-kii bishii Abril 2023-kii ciidanka Maraaga iyo warbixintii ay halkaa ka soo duubeen ila daawo.
Ku soo dhowow Mujaahid, waa Mujaahid Jaamac Jaamaciddii. Ku soo dhowow Mujaahid, maxaad odhanaysaa dadweynaha reer Somaliland?
Dadweynaha waxaa le waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Maxaad gabay ka tirinaysaa maanta?
Waxaan ka tirinayaa waxaa la keenay niman la yaa Siwaaqroon.
Haye.
Siwaaqroon waxay degaan meesha la yaa Xaafuun.
Waan gartay.
Dabeedna waxa la yaa Xaawa halkan la keeno waa dagaalamaya.
Waaya.
Waxaan xasuustoo maqli jiray gabay loo mariyey oo ila Cabdulxasan mariyey.
Haye.
Siwaaqroonna waa niman markay socoto Xaafuun. Siin waa dhareer, waana duuf, waana shay siya.
Waan gartay.
Subxaanyaduna waa bahal markay suri maraysaa.
Waan gartay.
Sababna waa cad markuu joogo sareere hoostood.
Waan gartay.
Waa nimankiinu Cabdilxasan kulaaba soo dagaal tegey oo yidhi qoladii maxaa loola jiray Cali Kalidi anaa ka sita oo maanta wax taraya.
Waan gartay.
Maadaa u nooshi taasanar malaa kalluun baabayna moodeene. Waxaan leeyahay dee maxaa bannaanka ugu soo bixi weydeen oo shabaagta u dhigan weydeen oo noogima weydeen? Waydi sugaynaa une. Waa sida waan ka baxay.
Waan gartay.
Qolada Majeerteena kale waxaan leeyahay idinku karayaashayna xambaashay ee Jaawac Siyaad baad u soo kaxaysateen.
Waaya, aad baan idiin salaamaynaa reer Somaliland. Guul iyo gobonimo ayaanu idin leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa aniga iyo Mujaahid saaxiibkay Maxamed, Mujaahid Maxamed. Hambalyo, ciid mubaarak ayaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haysanaa maraaga oo ragga maraaga haysta raggani. Tani cidna uma baahna. Horaa loo yidhi tan iyo Mudug maaraha wadi muruqay ku dhex mari Majeerteen ee iska daa miskiinkaaga mawda haye. Midowga Afrika aan masixi karin, Midowga Afrika ayaan masixi karin.
Aynkaa weeye.
Taasi halkan ka hadlayaan inama yaryar.
Aynkaa weeye.
Isla 21-kii bisha maalintaa ciidda ah, iyaguna waxaa magaalada gudaheeda ama qeyb ka mida magaalada jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu meel iskaga barjaynaya ama ku qayilaya, iyagoo aan wax baqashii ku jirin oo og ciidamadii meeshan la iskugu keenay dhowr iyo tobanka kun ahaa inay le'deen oo ay ku dambeeyeen inay fadhiyaan guryaha magaalada qayb ka mid ah, iyagoo markaa khamri iyo tumasho uun halkaasi u jooga.
Calaykum. War waa ciidankii qaranka. Ciid maarig baan leenahay, ciid maarig, ciid maarig. Waa halkaad arkaysan, waa laaskii weeyi, laaskii weeyi. Waa lixumaad, lixumaad, egas lixumaad. Imigana sama wada rag waa kaa jabanaynaya. Ciid maarig baan leenahay, guul iyo gobonimo. Halkan waxaan ka salaaminaa ciidankaygii lixdamaad. Waxaan leenahay war waan soo salaamanaa niyow. Barya culustana waa buufina, barya culusta dhammaantood baan salaamanaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Somaliland, ciid maarig baan leenahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, caafimaadku ciida, kiisa yar iyo kiisa weyn. Waxaan leenahay hooyooyinka ciidamada qaranka dhalay, farxad ku ciida. Reer Somaliland, farxad ku ciida. Xaasaska ciidanka qaranka, ubadka ciidanka qaranka, madaxda ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka, maxaan ku radayay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ii soo saar calankayga, ii soo saar ciiltire, ii soo saar calankayga ciiltire. Wakaa, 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 raggu halkaas iska jabanaynaya. Wakaa tawxiidkiina waad arkaysaan. Farxad ku ciidan leenahay cidda calankaa le marnaba gudalaysato. Laalaa maxaa rasuulullah baa noo taagan. Farxad ku ciida reer Somaliland, guuliyo gobonimo. Farxad ku ciida.
Calanka maxaad ku daqay? Dhiiggaaga soo maa?
Haa.
Dhiiggaaga.
Gobonimadu waa geed ku baxa, gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ogow, nabadu waa gogol iyo geed harweyn, ruux waliba geestuu dadka gamcaye. Waxaan leenahay reer Somaliland waa guriyo gobonimo iyo nabadgelyo iyo waxaan kugu wuri barya culus iyo ciidda, ciidda lagu daray ciidda way gudaysay. Raggu adiga arkay holac.
Salaamo barya culus.
Bay bay barya culus. Kuwana dalkoodii bay joogaan oo ka raaxaysanaya adeer, dalkoodii bay joogaan, dalkoodii. Martida waxaan leenahay inta hadhena waan cunanaa, intii horena afkaan iska marnay. Waan salaamanaa. Bay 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 bay. Noo qaba calanka dhiyow, noo qaba calanka kan, noo qaba dee ciltire, noo qabo, saa noogu qabo. Wakaa calanka iyagii daawo baan leenahay. Barya culus kaasaan leenahay anagu, kaasaa dalka ka taliya, kaa
Kaasaanu ku dhaadanna.
Kaasaa ka taliya bari culus. Waxaanu leenahay inta baaqigaas ka bax adeer. Raggan dalkii, raggii dalka lahaa weeyi. Jamaahiirtuna dalkay leeyihin, jamaahiirtuna kaasay leeyihin oo reer Somaliland waa dalkay leeyihin. Bari culus laakiin iyo argixisada iyo waxaan leenahay huwanta iska daragaada. Inta kale ciidaan ku darnay, intiina kale iska tagay. Imka kuwa soo socdana waxaan leenahay raggaasaa jooga adeer. Holac, dab iyo naar ha soo lugin adeer. Dhimasha ha soo doonin, anagu dhimashaan u taaganayey. Dalkaygaan difaacaynaa, qarkaygaan difaacaynaa. Reer Somaliland waxaan leenahay iyo ummadda muslimiinta markasta joogtaan, ciid mubaarak. Maanta waxaan nala ciidin saan filano reer Laascaanood. Reer Laascaanood waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda haddii ala idhaahdo nacab baa idin gumeeye. Ciiddaa ciiddeeda haddii ala idhaha farxad baynu ku wada ciidi doonaa haddii ala idhaha, iyo calankeenna iyo dalkeenna nabada iyo dowladdeenna nabada. Waxaad diidantiinna dee idinkoon dagaalamin halaydinla dareemo nabad ku doondoonaya samaante. Doqonnimo weyn dalkaaga, doqonnimo weyn ninku kusoo duulay oo dalkaaga kusoo duulay, dubbaha la qaato la dubisada gurigaagii. Jamaahiirtana waxaan leenahay waa salaamana, iskaga kaalay meesha. Waan salaamanaa jamaahiirtay, iskaga kaalay meesha. Raggaad beriskooda cunaysa dalka wada lahaydeen waa kuwan ee Ilaahay dalka iyo dadkaba iskugu kin daray ee isku dowladda haydan. Kaadan magac umad wadaagtaan dee magac cidina uma dhimatee, waa kaa cid walba dee Etoobiya degan. Waxaan leenahay guriga gobonimo caynkaa weeyi baad leeyahay niyow.
Calayaho midiga gunud cisi inaad ku waarto oo sida cadceedeed calamkoo dhan kuu baro waa waajibigu culus, cidna kuma halayn karo. Calayaho midiga gunud cisi inaad ku waarto oo sida cadceedeed calamkoo dhan kuu baro waa waajibigu culus, cidna kuma halayn karo.
Intaasi ka bacdi halkan waxaynu ku arkaynaa 25-kii Abril 2023-kii, waa dagaal kale oo ay soo qaadeen huwanta Daarood oo ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma weeraro, weerarna kuma qaado, marka laga reebo 2 cisho oo 8-daa bilood ku jiray. Intii kale ciidanka qaranku difaac ayay ku jireen. Labadaa cishona waynu gaari doonaa haddii Allaha awoodda leh inoo ogolaado. La soco barnaamijkeenna qaybta 21aad iyo dagaalkii dhacay 25-kii Abril 2023-kii. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miyan Joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Caashaq bay